بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق، النجم الثاقب، إن كل نفس لما عليها حافظ، فلينظر الإنسان مما خلق، خلق من ماء دافق، يخرج من بين الصلب والترائب، إنه على رجعه لقادر، يوم تبلى السرائر، فما له من قوة ولا ناصر. والسماء ذات الرجع والأرض ذات الصدع، إنه لقول فصل وما هو بالهزل، إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا، فمهل الكافرين أمهلهم رويدا. Suuratu Daariq waa suuradan suurad makiy ah weeyaan. Waxay ka hadlaysaa qeybteedii saddexda aayadood ee ugu horeyso ee qiyaamaha ayay ka hadlaysaa. Sidoo kale waxay kale ka hadlaysaa abuurista biniaadamka. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay: wasamaa'i, simidii baan ku dhaartay, wadaariqi, iyo xidigii habeenkii guureynayay. Daariq waa xidig habeenkii guureynaya weeyaan. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, madaariq, daariq wuxuu yahay? Marka aayadda kale ayaa fasirayso. Annajmu waa xidig, xidigaasoo athaaqibu soo dusayo weeyaan. In kullu nafsin, naf ma ahaanin, ilaa hadday ahaateen, lamaa calayha, korkeed wuxuu ahaaday, xaafidun, ilaaliye. Falyandur, ha fiiriyo, al insaanu, insaankii, mima sheegay baa khuliga laga abuuray, wixii laga abuuray ha fiiriyo. Khuliga waxaa laga abuuray min maa-in, biyo, daafiqin, boodayo. Yakhruju, waxaan ka soo saarnay, min beyni sulbi, inta u dhexayso dhabarka, wataraa'ib, iyo kalxanta. Innahu alla calaa rajcihi, soo celintiisu, laqaadirun, waa mid awoodo, way la fududahay micna. Yowman, maalin, tublaa, la imtixaani doon, assaraa'iru, wixii qarsoonaa. Famaa lahu, uma sugnaanin, min quwatin, xoog, walaa naasirin, iyo awood wax u hiiliy micna. Waasamaa'i, samadii baan ku dhaartay, daati rajci, soo celinta u saaxiibka ahayd. Waalardi, dhulkii baan ku dhaartay, daati sadci, ee dildilaaca u saaxiibka ahaa. Innahu qur-aankan la qowlun, hadal weeyaan, faslin, oo wax kala bixiya oo kala saara. Wamaa huwa, uma sugnaanin qur-aankan, ma ahaanin, bilhaslin, ciyaar ciyaar. Innahum iyaga yakiiduuna, way dhaqrayaan, kaydan, dhagar ayay dhaqrayaan. Wa akiidu, anagan waan dhaqraynaa buli Alla subxana wa tacaala, kaydan, dhagar. Famahil, ukaadi, alkaafiriina, gaaladii, amhilhum, ukaadin, ruweydan, in yar ayaan sugeynaa meenaa. Wasamaa'i, samadii baan ku dhaartay, wadaariq, iyo habeenkii guureynayey. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiinow Muxamedow, madaariqu, daariq wuxuu yahay? Annajmu waa xidig, athaaqifu, oo soo dhex dusa. In kullu nafsin ma ahaanin, lamaa calayha, korkeed wuxuu ahaaday, ilaa hadday ahaat micnaa, korkeed wuxuu ahaaday, xaafidun, ilaaliye. Falyandur insaanu, insaankii ha fiiriyo, mima sheegaybaa khuliga laga abuuray. Khuliga waxaa laga abuuray min maa-in, biyo, daafiqin, boodayo. Yakhruju, waxaa laga soo saaray, min beyni sulbi, inta u dhexayso dhabarka, wataraa'ibi, iyo kalxanta. Innahu alla calaa rajcihi, soo celintiisu, laqaadirun, waa mid awoodo. Yowman, maalin, tublaa, la imtixaani doon, assaraa'iru, wixii qarsoonaa. Famaa lahum, uma sugnaanin, min quwatin, awood, walaa naasirin, wax uu hiiliyo. Wasamaa'i, samadii baan ku dhaartay, daati rajci, soo celinta u saaxiibka ahayd. Walardi, dhulkii baan ku dhaartay, daati sadci, dildilaa u saaxiibka ahaa. Innahu qur-aankan laqowlun, hadal weeyaan, alfaslu, kala bixinayo. Wamaa huwa, qur-aankan ma ahaanin, bilhaslin, ciyaar ciyaar. Innahum iyaga yakiiduuna, way dhaqrayaan, kaydan, dhagar. Wa akiidu, anagana waan dhaqraynaa, kaydan, dhagar. Famahil, waan u kaadin, alkaafiriina, gaalada, amhilhum, u kaadin, ruweydan, in yar ayaan u kaadinaynaa. Allahuma salli.